Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran Guuxa Wararka Tube. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada, meel laydinka jecel yahay ayaan idinku soo dhaweynayaa. Waa muuqaal kale oo aada u xiiso badan, waa maalin kale oo aan filayo adigoo nabad iyo caafimaad qaba inaan dib isugu soo laabanay, waana kusoo dhaweynayaa. Asxaab badan ayaa mar kale isoo weydiiyey safarka Sharma iyo halka uu ku dambeeyo iyo hadalhayntii ugu dambeysay. Inta xaqiiqda aan anaga ka ognahay, horta Sharma wuu ka baxay dalka, intuu aaday ayay su-aashu tahay. Qof walba wuu og yahay maanta in fanaankeena Sharmaarka Cabdinaasir oo fanis aan u wadanahay dalka uu ka baxay. Fanaankeena waxa uu aaday dalka dibaddiisa, weliba xagga iyo Yurub ayay hadalhaynta u badan tahay, weliba Turkiga inuu ka degi doono ayay hadalhaynta u badan tahay. Saacadaha soo socda banaanka ayay imaan doontaa, laakiin waxaa la xaqiijiyey in dalka cidna aysan ku qasbin inuu ka baxo, cidna breshar aysan ku saarin, cidna aysan ku handadin, isaga iskii uu uga tegay dalka. Saan ogsoonnahayna Sharma bilo kahor wuxuu galay xaalado khatar ah. Waxaa batay dadka fankiisii cadowga ku ah, dadka fankiisa cadowga ku ah, daasadahaas uu iska garaacdo iyo ereyadu iska samaysto, dadaa dhibaato u arkay, dadaa hanjabaadu habada u marsiiyey, dadaa dhibaateeyey oo meel kasta inay kasoo xiraan isku dayey. Dee adduunka Soomaali wax walba waa la iska halakeeyey ama waa la iska haleeyey, laakiin ilaa iyo iminka qof aqoon-yahan ah ama xirfadle ah oo xirfadiisii laga dhacay ama aqoontiisii laga dhacay lama sheegin. Taalantiga qofka uu leeyahay Ilaahay ayaa siiyey, isaga ayaana ka ceshan karaa, laakiin bini aadan waxba kama qaadi karo. Laakiin xogtii ugu dambeysay oo qaarkood weli lama hubo, wax walba isbedeli karaan, in Turkiga uu ambabaxay fanaankeena ayaa la xaqiijiyey, islamarkaana isagaba uu soo hadli doono. Safarkaana ma aha mid soo booda ah, wuxuu ahaa safar maalmihii ugu dambeeyay aada loo hadal hayay, waxaana daliil kuugu ah YouTube-kiisii Team Sharma ee markii laga qaatay YouTube-kii Sharma Boy ee caadiga ahaa, wuxuu ku wareejiyey maalmo ka hor saaxiibkiis Bashka Cabdi Bashka oo ah wiil dhalinyaro ah oo Team Sharma ka mid ah, Team Walaalo ka mid ah, mataanaha. Marka maadaama maalinkii dadku ay la yaabanaayeen, war Sharma maxaa YouTube-kan isagoo saaxiibkiisa siin karo oo dhihi kara warniyo YouTube-kan how ku shaqayso, in public uu keena maxaa keenaya? Maslax ayaa ag fadhiyey, qaar kaloo asxaabtiis ka mid ayaa ag fadhiyeen. Intaasna wuxuu dareensiinayay in saaxiib ay yihiin, in walaalo ay yihiin. Laakiin safarkiisa markaan halkaas dhigno, waa safar saameyn leh oo aan ogsoonnahay qof walba oo faniska fanaankan ka mid ah oo qabiil aan ku taageereyn in uusan ku faraxsanin fanaanka in dalka uu ka baxo, laakiin haddana dhinac kale lagu farxayo horumarkiisa haddii uu raadsanayo in lagu garab istaago, loogu duceeyo, meel wanaagsan Ilaahay uga dhigo. Qofka markuu safraya intaas ayaa la yidhaahdaa. Waayahay, bal waxaan markan eegaynaa asxaabtii Sharma uu la joogay oo iyaguna qaarkood safri doona, Bashka Cabdi iyo weliba yarkii kale cameramanka u ahaa ee YouTube-kiisii naftiisii khatarta u geliyey, iyo weliba Xayaat Kaajal oo asxaabta ka mid ah, iyo wiilal iyo gabdho badan oo qaarkood kaamirada aysan qaban oo kaamirada gadaasheed taagan oo iyaguna kala tegi doona deegaanadooda. Qaarkood inay Xamar aadaana laga yaabaa, qaar inay Galmudug tagaana laga yaabaa, qaar ba meel Soomaaliya ka mid ah inay aadaan ayaa laga yaabaa. Laakiin waxaad dareemaysa inay murugoonayeen dhammaantood in saaxiibkood uu ka tegayo oo uu dalka ka baxayo. Marka ceesh wadaag la yahayna dadku waa isjecel yihiin, dadku way walaaloobaan, dadku marka ay meel wada joogaan ee meel wax lagu wada cunayana, qofba haddii uu mar safar soo galo culays ayaa yimaada, murugo ayaa timaada, laakiin farxad ayay ku dambeysaa. Waxaan taasi kala jeeda waxay tahay Xayaat Kajal oo ah Sharma dumaashidii ayaa ka mid a dadka laga dareemi karay tiiraanyada. Muuqaalo dhowra ayay soo duubtay, muuqaalkan ayaa ka mid ah.
Waa janaalka Bashka Cabdi Bashka. Asxaabta waxaa idin leenahay saakay waan ka xumaa asxaabteyda, wallaahi walaalay inaan kala tagnaa foolxuma ii tahay xag ahaan, laakiin barnaamijyo dan ahaa u socdaa insha Allah. Safarna waa ahay ee Soomaali oo dhan waxaan leeyahay Love baa idinku ahay, waa idin jeclahay. Sikilaza waay sheekada.
Meesha inuu ku maqan yahay Sharmayaa la dareemin, ma fahmino.
Aad iyo aad, aad iyo aad asxaabta maba kala maqnaaneen meel walbo aad tagnana.
Aloo kala kiciyo bashka. Haa, haduu Ilaahay idmo.
Sidoo kale Bashka isaguna waxaad ka dareemaysaa in uu dareemayo in culays badan uu soo wajahayo, maadaama la kala safrayo, ninka saaxiibkooda uu safray, iyagu ay safarro geli doonaan. Reer Puntlandna waxa ay ula dhaqmeen dhallinyaradan dhammaantoodba sidii lagu yaqiinay boqortooyanimada. Aad baa loo soo dhaweeyey, magaalada loo shiday, meel allaala meeshay tagaan waa lagu soo dhaweynayey. Intii ay reer Puntland la joogeenna iyaguna waqti wanaagsan ayay la qaateen. Waa tii showgii cajiibka ahaa loo qabtay dhallinyarada reer Puntland. Sidoo kalena waa laysku soo noqon, wixii nool adduunyada ayay maraysaa oo waa laysku imaan doonaa. Soomaali oo dhan baa kala safartay oo qof walba dhinacii u duuli karo ayuu u duulay, laakiin qalbiga haddii layskala joogo waxba maaha. Faniska Sharma meel kastoo ay joogaan waa dad ka midaysan ducada, way duceynayaan. Commentsyada badanaa ku arkay, qaarkoodoo live soo galay, qaarkoodoo TikTok xagga markaad fiiriso, Snapchatka, meel kasta, Instagramka way ugu duceynayaan. Intaasoo dhan maxaa keenay in fanaankan ummadda uu kasbado? Waa talentigiisa. Imisaa ka dambeysay Sharma Boy oo rappers ah ama fanaaniin caadi ah oo heesaha caadiga qaada oo dadku aysan garanayn? Imisaa ka horeysay Sharma oo dadku aysan garanayn oo rappers ah oo fanaaniin ah? Maxaa u sabab ah? Waa su-aal isweydiin mudan. Markaad doonayso inaad fanaan noqoto, talentigaaga ayaad banaanka ku imaanaysaa, ama waa lagugu taageerayaa ama waa lagugu colaadinaya, wax ka dhexeeya malaha. Markaad doonayso inaad macallin noqoto, ardayda fasalka aad wax u dhigayso ayaa go-aanka iska leh. War macallin hebel waa nin wanaagsan oo wixii uu noo dhigo waa waxaan fahamsannahay, iyo macallin hebel adduunka ugu nibcayo intii aan aqoonu iga dhumiya. Ardayda way dhahaan annaga ardaynimo waan soo marnay, welina arday waan nahay, macallimiintu waan kala jecelnahay. Macalinka kuu sheekeynaya ee kuu soo dhawaanaya ee daruufahaaga la socda iyo kan kale ee aanba ka warqabin marxaladda aad ku jirto, intuu soo galo waxuu iska xarxariiqo iska tago, dee wixii aadan fahmin isaguna uusan dan iyo xaajo kaleyn inaad fahantay in kale, laba ayay kala yihiin. Dee fankuna waa sidaa oo kale. Sharma qabiilkiisa oo keliya fanaan uma aha, Soomaali weyn oo dhan ayuu fanaan u yahay. Waxaana taasi ay keentay in shacbiyadiisu ay badato, in maanta dadkii asxaabtiisa ahaa ee isaga ku dhowaa xanuunka ay dareemayaan iyo weliba sida ay u jeclaan lahaayeen in Sharma Soomaaliya uu kusii sugnaado, dhammaan faniskiisaa dareemaya. Dadku waxay aad iyo aad u qudareynayeen in Muqdisho dib ugu soo laabto, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, in Sharmaarke Muqdisho showyo uu ku qabto. Reer Muqdisho weliba intooda badan gabdho iyo wiilal aad u qalbi wanaagsan ayaa fariimo usoo diraya u dhahayay: Sharma waa inaad nagala soo qayb gashaa, xalfado waaweyn aan qabsanaynaa, bal noo imow, soo dhaweyn aan kuu sameyno. Youtubers ayaa jira, Facebooker ayaa jira, dad badan oo baraha bulshada saameyn ku leh ayaa jira, TikTokerka. Sharma waan u duceyneynaa, asxaabta dhammaanna ducadiina waxaan filayaa inay aqbalmi doonto. Meesha uu ku dambeeyay safarkiisa iyo halka uu nolosha cusub ka bilaabo halkan ayaad kala socon doontaa. Inta safarka ah Ilaahay safarkooda u fududeeyo, inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka dulqaado, inta muraad leh Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, qalbiyadeena Ilaahay isku soo dumo, qabyaaladda iyo faquuqa iyo nacaybka iyo nin jeclaysiga Ilaahay hanaga saaro. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkan like saar haddii aadan like saarin. Haddii ay kugu cusub tahay markii ugu horeysay muuqaaladiina aad soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, sii share garay muuqaaladan, qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ah ina la wadaag. Mar walba Guuxa Wararka Tube wuxuu kuusoo gudbinayaa warbixinada positive-ka ah ee dhinaca wanaagsan aan ka eegayno. Qabiil iyo qabyaalad inagu shaqo kuma lihin. Waa mahadsan tahay.